Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiina Yara Asadlaki. Waxaan sii gudagelaynaa qaybtii saddexaad ee filimkeena Avatar. Tan iyo dagaalka murugada lahaa, muuqaalka Jack wiilkiisa ee ugu weyn mise Nadiam lagu magacaabo oo jiif isagoo wada dhiiga wuxuu noqday calaamad aan bogsanaynin oo joogto u ah qoyska. Jack oo mar ahaa Toruk Makto, hadda sidii hore ma ahan, wuu ka duwan yahay. Geerida wiilkiisa qalbigiisa waxay ka dhigtay xarig aan la furi karin, isagoo niyadda ku haya hal fikir keliya, kaasoo ah aargoosi. Wuxuu ilaaway xeerarkii hore ee qabiilka. Maalin kasta isaga iyo wiilkiisa labaad ee Lowak waxay quusaan badda si ay u soo qaadaan hubka culus ee maraakiibta bini'aadamka ka haray, kuwaasoo qabiilka si cad looga mamnuucay. Markay dekadda yimaadeen, odayaasha qabiilka ayaa waddada ku hor istaagay, iyagoo ka qaylinayay in hubkan la qaato. Laakiin Jack muusan eegin, indhihiisana naceeb dartii ayay la gubteen. Go'aankiisa ah inuu wiilkiisa uga argudo ayaa ka xoog badnaa dhammaan xeerarka. Xaaskiisa Neytiriina xaaladeeda way kasii darneed, iyadoo hubkan qaboobay ee birtaa isku diyaarinaysa. Marka hore waxay ahayd haweenay xoog badan, hadda geerida wiilkeeda waxay ka dhigtay mid nafteeda lumisay. Xitaa marar badan waxay rabtay inay wiilkeeda raacdo, yacni ayadina ay dhimato, laakiin Jack weli wuu hayay. Mar walba ayuu dib u soo celinaya markay midaas dhici rabto. Nasiib daro, masiibo kale ayaa soo wajahday. Habeenka xigay, qoyskoo dhan oo wada hurdo, Spider ayaa si lama filaana u neefsan waayey. Inkastoo Pandora sannado badan uu ku noolaa, haddana waa bini'aadam, ma noolaan kara haddii uusan wado maaskarada neefsashada. Markay arkeen wejigiisa oo buluug isku bedelay, qoyskoo dhan si degdega ayay u raadinayeen maaskara kale, laakiin Neytiri ayaa istaagtay oo aanan dhaqaaqin. Sababtan waa mid sahlan: Spider aabihiisa waa Cornel Quaritch oo ay qoyska Jack dagaal dhiiga la wadaagaan. Inkastoo Spider halkan uu ku barbaaray, xanuunka qalbiga Neytiri weli wuu jiray. Nasiib wanaag, Jack si dhaqsiya ayuu u helay maaskarada, wuxuuna u xiray Spider oo waa uu badbaadiyey. Maalinta xigtay, qoyska badda ag joogay, shanqar ayaa ka soo yeertay xagga. Waa ganacsatada dabeesha oo maalgeliyaal ayaa imaaday. Kooxdan Pandora waxaa loo yaqaanaa nabad-dhisayaal ganacsi sameeya oo qabiilada dhex mara, dagaal aanan dhex gelin. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Berik waa nin duqa oo hadalkiisa iyo ficilkiisaba si taxadir leh ugu dhaqaaqa. Wuxuu had iyo jeer ku celcelinaya inuu keliya ganacsi sameynayo, cawashooyinka iska indhitirayo. Wuxuuna rumaysan yahay in ka fogaanshaha hubka ay tahay habka keliya ee lagu badbaadi karo. Jack markuu odayga la hadlay, wuxuu arkay Spider inuu halkan joogo inay halis tahay, wuxuuna doonaya ganacsatada inay qaadaan. Isla marka ereyadaas la yidhi, carruurta ayaa qarxay iyagoo caro muujinaya. Nabadihii qoyska ka jira ayaa si degdega u burburay, laakiin Jack iyo Neytiri qalbigooda wuu adkaaday, waxayna ku adkaysteen Spider in la diro. Jack markuu arkay xitaa gabadhiisa ugu yar oo ka caraysan, ugu dambeyn heshiis ayuu sameeyey. Waxaa la go'aamiyey qoyska odayl inay Spider raacaan. Bilowgii hogaamiye Berig wuu diiday, laakiin Jack wuxuu u soo jeediyey gaadiidka safarka inay ilaalinayaan. Dabcan dadka Ash ama qabiilka Ash ayaa hadda dhib badan abuurayay. Berig markuu middaa maqlay, wuxuu arkay fikrad wanaagsan oo wuu ogolaaday codsiga, laakiin waxaysan ka warqabin in dhowr daqiiqa kadib markuu gaadiidka dhaqaaqay, bini'aadamka ay arkeen fiidiyoyada qoyska Jack. Cornel Quaritch iyo kooxdiisa gudaha ayaa mar kale ka baxeen. Isla waqtigaas, Neytiri waxay si lama filaan u aragtay mugmudow oo cirka ka soo dhacaya. Waxay ahaayeen dadka Ash, dad ku takhasusay guwadda, dilidda iyo boobidda. Neytiri si dhaqsiya ayay ugu digtay gaadiidka, iyadoo falaarteeda riday si ay cadowga ugu jawaabto. Dagaalka isla markiiba wuu qarxay. Inkastoo ganacsatada dabeesha aysan jecleen inay dagaalamaan, haddana waxaa qasab noqotay inay hub qaataan oo ay iska caawiyaan. Jack carruurta wuxuu geliyey gees u dhow oo nabada, isagana wuxuu u duulay cirka isagoo xayawaanka Iiran raacaya, si gaarana u beegsanaya meelaha daciifka ah ee xayawaanada cadowga si uu safkooda ugu carqaladeeyo. Neytiri waxay u dagaalamaysay si aan caadi ahayn. Habka dagaalkeedana wuxuu ahaa mid isdilida. Maadaama geerida wiilkeeda aan loo argudin, hadda nafteeda ma qiimeynaynin, laakiin cadow badan ayaa jiray. Xariiqda difaaca si degdega ayay u furantay. Dagaalyahanada dadka Aash ee xanaaqa badan ayaa ku boodiyey markabka ganacsatada. Spider ilkihiisa wuu caddeeyey isagoo ku jawaabaya falaartiisa, laakiin lama tartami kara naafigan sidan u awood badan, aadna u halis badan. Dhowr cadow ayaa kor u fuulay meelaha ugu sarreeya ee markabka, warnadooda ayayna ku mudayeen si ay u ridaan qalabka biyaha ee lagu dul sameynayo. Markay xaaladda aad u xumaatay, Jack si dhaqsiya ayay u orday, waa uuna togtay. Rasaas kululoo badan ayaa cadowga dib u riixday, laakiin muuqaal naxdin leh ayaa ka soo baxay bartamaha goobta dagaalka. Faran oo ah hogaamiye dumara ee dadkan Aash hogaamisa, haweeneydan waa mid aad u naxariis daran. Isla markiiba markay soo muuqatay, mid ka hooseeya ayay ku amartay weeraryahano kamikaze inay noqdaan, yacnii dad og inay dhimanayaan haddana ay dagaalamayaan. Nasiib wanaag, Jack wuxuu ka booday daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna ku dhowaaday inuu ku dhinto badweynta dabka ah. Markaas indhaha Faran waxay dul mareen goobta dagaalka oo idil. Isla markiiba waxay ku dhaceen Neytiri. Sida shimbir weyn oo xoolaha ugaarsato kale ayay u booday. Qaansadeeda ayaa dhawaaqday, falaarteeda tooska ahna Neytiri ayay garabka uga dhacday. Neytiri waxay ku qaylisay cod hoos u dhacaya, waxayna jebisay falaartii. Kadib hore ayay u booday, iyadoo bilowday dagaal nafbaxa oo ay la gashay Faran. Intay labadooda ku jireen dagaalka dhimashada, carruurta Jack waxay fuuleen astaantooda, iyagoo si qalafsan iskugu dayaya inay baxsadaan, laakiin maysan ogeyn Faran inay ka adkaato hooyadooda. Ugu dambeyntii, Neytiri waxay si toosa ugu dhacday meel sare oo aad u dheer, waxayna kusii dhacday keenta cufan iyadoo aan cid kale ka soo bixinaynin. Arrintan waxaa kasii daran, carruurta oo argagaxsan ayaa bilaabay inay baxsadaan. Intay cararayeen, iskootiskooda waxaa ku dhacay falaar, waxayna ku dhaceen meel buurta hoosteeda ah oo keena. Ka hor intaysan ka kicin dhulka, waxaa markiiba agtooda ka yeeray dhawaaqa cadowga oo aad u xooggan. Qaylo, weerar iyo dil israacsan.
Kacsan ayaa yeerayay. Spider iyo Log si dhow ayay u fiiriyeen, waxayna arkeen dadka Ash oo si arxandaraha u dilaya ganacsatada dabeesha, kuwaasoo gebi ahaan buubla'aan ahaa. Labadoodaba waxay doonayeen inay dagaalka ku biiraan, balse si fiican ayay u fahmeen in haddii ay hore ugu dhaqaaqaan ay u dhiman lahaayeen si aan micno lahayn. Iyagoo qorsheynaya inay si qarsoodiya u baxsadaan, cadowga wuu arkay, ma jirin doorasho kale. Waxay bilaabeen inay cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Intay cararayeen, Lowag ayaa si xoog leh dhulka ugu dhacay, balse isla markiiba wuu isrogay, wuxuuna gacanta ku dhigay qori. Isagoo aan kala walabeen ayuu laba xabad ku riday cadowga daba socday, laba ka mid ahna isla markiiba way dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, halista weli ma dhammaan. Faran ayaa hogaaminaysa koox kale oo cadowga misna kusoo wajahan. Lowag iyo Spider iyagoo la socda carruurta yaryareed waxay ordeen inta karaankooda ah ilaa ay gaareen cirifka buur. Iyagoo cabsi darteeda aan wax kala haysan, waxay isku duubeen walaalahooda, kadibna waxay ka boodeen webi qabow oo qiiqaya oo hoos ka qulqulaya. Biyaha qabow ayaa si kumeel gaara u joojiyay cadowga, taasoo siisa waqti yar oo ay ku neefsan karaan. Markay isku dayeen inay ka soo baxaan webiga, carruurta aad ayay u argagaxeen, jihadiina way ka luntay. Mid ka mid ayaa soo jeediyey inay dib ugu laabtaan markabka si ay waalidkooda u helaan, balse Spider si cad ayuu u diiday. Waddadaas waxay si buuxda ugu jirtay gacanta cadowga. Dib ugu noqoshadu waxay la mid tahay inay si toosa ugu socdaan dhimasho. Dood dheer kadib, welwelka waalidkooda ayaa ka adkaaday. Waxay go'aansadeen inay khatar qaataan oo ay raadiyaan. Isla markii Wajaag ayaa arkay raadad carruura oo dhulka ka muuqda. Intuu ku mashquulsanaa raadraaca, cod lama filaan ayaa gadaashiisa ka yiri. Ka hor intuusan falcelin, dhulka ayaa si xooga loogu tuuray. Qofka weerara wuxuu ahaa Korneel Kuwarij. Kuwarij wuxuu la socday askartiisa sida gaarkaa loo tababaray. Hadda wuxuu lahaa laba ujeedo keliya: in Jack uu ka argoosto iyo inuu helo wiilkiisa dhabta ee Spider. Intuu Jack gacanta ku hayay, Kuwarij wuxuu si dhaqsiya u arkay maaskarada neefsashada oo dhulka taala. Isla markii wuu u gartay inuu Spider leeyahay. Taasina waxay qalbigiisa gelisay welwel aad u weyn. Waxay ka dhigan tahay in Spider uusan haysan qalabku ku neefsan lahaa. Jack ayaa fursadaas ka faa'iidaystay. Wuxuu u sheegay Kuwarij in Spider uu dhawaan dhimasho ku dhawaaday, islamarkaana haddii uu la kulmo dadka Ash intuu baxsanayo uusan badbaadi doonin. Inkastoo Kuwarij Jack uu aad iyo aad u neceb yahay, haddana markay nolosha wiilkiisa imaaday wuxuu hakiyey rabitaankiisa argoosiga. Ugu dambeyntii Kuwarij wuxuu Jack ku qasbay inuu raaco, askartiisana way daba socdeen. Dhanka kale, digniinta maaskarada neefsashada ee Spider ayaa si degdega u kordhay. Iftiinka gaduudkana si joogta ayuu u shidmayey. Oksijiinta way dhammaanaysay. Orodka dheer ayaa daaliyey jirkiisa, ugu dambeyntiina wuu dhacay. Lowag ayaa qabtay jirkiisa qabow, indhihiisana rajo la'aan ayaa ka muuqatay. Xilligaas quuska ah, Kiiri si lama filaan ayay u istaagtay. Waxay aragtay dhir ifaysa. Iyadoo aan waqti lumin, waxay xiriirkeeda maskaxeed ku xirtay shabakada tamarta ee Bandoora. Waxay qaadatay mid ka mid a dhirtaas, waxayna xididkiisa gelisay afka Spider. Wax mucjisaa ayaa dhacay. Midabka wejigiisa ayaa soo laabtay, neefsashadiisana way degnaatay. Ugu dambeyntii Spider wuxuu bilaabay inuu si dabiiciya ugu neefsado hawada Bandoora. Si kastaba, xoogga Kiiri wuu dhammaaday. Lowag xiriirka ayuu jaray si uu u badbaadiyo. Wax yar kadib Spider wuu qufacay, wuxuuna bilaabay inuu si caadi u neefsado. Dhammaantooda middan way ku farxeen, laakiin nasiib daro rasaasta Lowag way dhammaatay. Waxaa qabtay dadka Ash. Faran ma aysan ku degdegin inay carruurtan dilaan. Waxay rabtay inay ogaato siduu hubkan u sameeya dhawaaqa onka. Ugu dambeyntii halkaas ayay Jack iyo Kuwarij soo gaareen, waxayna aad ula yaabeen markay arkeen Spider inuusan xirnayn maaskaro, waxayna garan waayeen waxa socda. Balse mudnaanta koowaad waxay noqotay in si degdega loo badbaadiyo. Jack wuxuu ka codsaday korneelka in la furo, wuxuuna dalbaday mindi. Korneelka si dhaqsiya ayuu u dhaqaaqay, bannaanka ayuu u baxay si uu rasaas u rido oo jahwareerna uu abuuro. Fursadaasna wuxuu uga faa'iidaystay Faran inuu qabto dadka Aashka ahna ku qasbay inay hubka dhigaan. Markay u muuqatay inay xaaladda hagaagayso, Faran si qarsoodiya ayay xariggeeda neerfaha ugu xirtay korneelka. Askartii bannaanka joogtayna waa la weeraray, iyagoo argagaxsan ayay carareen. Korneelka dadaal badan ayuu sameeyey, ugu dambeynna wuu jebiyey isku xirkii xarigga neerfaha. Faran arrintan markay aragtay waxay ammaantay xooggiisa, kadibna qori ayay la soo baxday, waxayna ka dalbatay inuu baro sida onkod loo sameeyo, yacni sida rasaasta loo rido. Korneelka wuxuu soo bixiyey magasiin, tallaabo tallaabana wuu u baray. Markuu cashir ka dhammaaday, Faran waxay isku diyaarinaysay inay dhammaantooda xaflad samaystaan. Dhanka kale, Neytiri oo si xun u dhaawacanta ayaa toosiyey xayawaankii fuushay, wuxuuna ku soo celiyey dhulka Sky Peopleska. Iska caawinta bini'aadamka iyo afaatarada. Qabiilkeedii ayaa si degdega u geeyey qolka gargaarka degdega ah. Marka nolosheeda la badbaadiyey, hadalkii ugu horreeyey ee ay tiri wuxuu ahaa "Carruurteyda." Bini'aadamka la jira oo lagu magacaabo Ian Enoch markuu midaas maqlay, isla markiiba wuxuu go'aansaday in afaatarada iyo dadka cirka la mideeyo si ay carruurta usoo badbaadiyaan. Isla waqtigaas qabiilka Aashka wuxuu diyaariyey xafladooda, iyagoo bilaabay ciyaaro, dabaaldegyo iyo qoobka ciyaar, taasoo keentay inaysan si fiican u ilaalin kooxda Jack. Sidaa daraaddeeda Kiri waxay heshay fursad ee markale xariggeeda neerfaha ugu xirto shabakada dhulka, iyadoo xakamaysay dhir u dhow oo tuuri karta cirbado suna, kuwaasoo suuxiyey dhammaan waardiyaashii. Lowag wuxuu helay mindi, wuxuuna jaray xarigaha lagu xiray lugahooda iyo gacmahooda. Kooxda fursadan ayay ka faa'iidaysteen oo cadowga weli ma ogaan. Si degdega ayayna u baxsadeen, mar kalena biyaha ayay ku dhunteen. Faran markay ogaatay inay baxsadeen, isla markii ayay dabagashay, laakiin markay gaartay cirifka biyaha wax awooda maysan lahayn, waxayna ku ekaatay inay cirka ka indhindhayso iyadoo saaran xayawaankeeda duula. Jack iyo kooxdiisa maysan garanaynin intay dabaalanayeen. Ugu dambeyn xooggooda wuu dhammaaday, waxayna go'aansadeen inay ku nastaan meel mugdiya. Korneelka marka hore wuxuu rabay inuu Jack la xisaabtamo, balse maadaama khatarta Weli ay taagneed, waxay ku khasbanaadeen inay kusii wada jiraan saaxiibtinimo ku meel gaara. Jack fursadaas ayuu ka faa'iidaystay. Wuxuu isku dayay inuu korneelka qanciyo, isagoo u sheegay inuu joojiyo halista naftiisa uu bini'aadamku u gelinayo, laakiin korneelka wuxuu ku jawaabay in midabka maqaarkiisa uusan waxba ka bedelin xusuustiisa. Had iyo jeer wuxuu xasuustaa kooxda uu ku jiro iyo dadku u dagaalamayo. Jack markuu middaa maqlay, si daacada ayuu ugu sheegay in korneelka hadda uu leeyahay indho cusub, furahan waa in la furo. Ereyadan waxay u muuqdeen kugu shaqeeyey. Korneelka wuxuu galay fikir qoto dheer. Subaxdii dambe dhowr shaqsi ayaa si kediisa uga soo muuqday cirka. Jack si degdega ayuu dadka u toosiyey si ay cararka u sii wataan, laakiin markay dadku u soo dhowaadeen ayay ogaadeen in dadka soo galay ay yihiin Sky People. Waxay ahaayeen Ayan, Neytiri iyo kuwo kale. Markuu korneelka muuqaalkaas arkay, si aamusnaan ayuu meesha uga baxay. Ugu dambeyn carruurta iyo Jack waxay dib ula mudoobeen Neytiri. Qalbiga carruurta iyo Jack ugu dambeyn wuu degay. Si kadiisa Ayan ayaa arkay inuusan Spider maskara xirnayn. Wuu yaaba, laakiin arrintan aad ayay ugu farxay. Dhammaan dadku waxay ku laabteen dhulka Sky People, halka korneelka iyo raggiisana ay ku laabteen saldhigga bini'aadamka. Korneelka wuxuu saraakiisha u sheegay inuu Spider si xora u neefsan karo, taasoo aad ay ugu farxeen. Haddii dhibaatada neefsashada bini'aadamka la xaliyo, ujeedada weyn ee gumaysiga Pandora hal tallaabo ayay u dhowaadeen. Dhanka Sky People, bini'aadamka waxay Spider ku sameeyeen baaritaan buuxa oo jirkiisa ah. Iskaanka wuxuu muujiyey in Maislan uu ku faafay nidaamka neerfaha ee Spider oo idil oo si saxa ula mida shabakada keenta. Intaa waxaa dheer, jirkiisa ayaa ku dhacay isbeddel heer unuga, taasoo ay u badan tahay sababtuu si xor ugu neefsan karo. Jack markuu arrintaas maqlay, wuxuu dhakhtarka weydiiyey haddii nidaamkan la koobigarayn karo si dhammaan bini'aadamka ay ugu noolaadaan Pandora, laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay dhibaato kale inay jirto. Spider ayaa durbo bilaabay inay koraan neerfihiisa Q ama neuro Q. Isla waqtigaas Kiri waxay mar kale isku xirtay geedka Tree of Souls, iyadoo qabtay su'aal: maxaysan u soo buuqan Mother of Eywa marka nolosha Spider khatar ay gashay? Laakiin cod ma uusan u imaan, xitaa meerkeeda ayaa tagay. Maalintii xigtay Kiri hooyadeeda iyo eeyadeeda ayay weydiisay waxa socda. Eeyadeeda waxay u aragtay in waqtiga uu yimid. Ugu dambeyntiina waxay shaacisay xaqiiqada dhalashada Kiri. Waxay la soo baxday inaysan lahayn aabe. Hooyadeeda waxay ahayd Avatarka Grace. Waqtigaas Grace nolosheeda khatar weyn ay ku jirtay, qabiilkeedana ducee ku jireen. Waqtigaas laga bilaabo Kiri way dhalatay. Markii dambe kooxda Kiri way kaxeeyeen si jirka hooyadeeda ay u soo booqato, iyagoo ku amray inaysan isku dayin inay mar kale la xiriirto Lo'ak. Waxay u sheegeen haddii Kiri mar kale ay isku daydo in si degdeg ay u dhiman doonto. Isla waqtigaas Jack iyo Neytiri waxay isku khilaafeen Spider joogitaankiisa iyo bixitaankiisa. Neytiri xitaa waxay soo jeedisay in Spider si toosa loo dilo, taasoo Jack si cad ula heshiin waayey. Intay wada doodayeen, bini'aadamka mar kale ka soo muuqdeen bartamaha badweynta, iyagoo wata kalluumaysatay iyo doomo, waxayna ugaarsadeen Tulkun weyn. Wararkan ayaa si dhaqsiya u gaaray dhigaha Jack. Qoyska oo dhan waxay si degdega ugu laabteen qabiilka biyaha ee Matina si ay xal ugu wada gaaraan. Markay soo laabteen, Neytiri waxay si joogta ah ugu tababaranaysay falaar, taasoo keentay in dhaawaceeda hore uu dib u furmo. Dhanka kale Kiri waxay xiraysay timaha Spider. Habeenkii odayga Tulkun wuxuu qoyska keenay xeebta. Wuxuu sheegay in Tulkun yar oo la buriyey uu iska caawiyo markabkii bini'aadamka, taasoo keentay markabka inuu mar kale weeraro. Inkastoo Tulkuunka yar uu ahaa Toruk Makto oo ah Jack midka wiilkiisa saaxiibka la ahaa, lama dhaafi karin dembigiisa maadaama uu keenay dhimasho. Ugu dambeyn odayga wuxuu go'aansaday Tulkunka yar inuu si buuxda u ciribtiro, uuna weligiisa ku soo laaban. Lo'ak markuu arrintan maqlay wuu welwelay. Markii uu arkay Tulkunka yar oo baxayo, wuxuu ku qayliyey inuu joogo. Kadibna wuxuu dhammaan dadka u sheegay in arrintan ay tahay mid qalada. Wuxuu ka tagay isagoo xanaaqsan. Jack wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin taa beddelkeeda xaaladdu way kasii dartay. Lo'ak wuxuu aabihiisa weydiiyey sababtuusan weligiisa dhinaciisa u soo marin oo uusanna u taageerin. Jack wuxuu isku dayay inuu soo hadal qaado walaalkiisa dhintay, balse midaas qalbiga Lo'ak ayay sii dhaawacday. Habeenkii xigay, iyadoo Jack keligiisa uu cabayo misna murugoonayo, Lo'ak wuxuu tagay xeebta isagoo qori wata. Xitaa wuxuu ku fikiraya in naftiisa uu dilo. Nasiib wanaag, daqiiqadii ugu dambeysay wuu ka tanaasulay. Kiri iyo Lo'ak gaclisadiisa oo lagu magacaabo Seri ayaa ku soo orday. Hab ayay siiyeen, iyagoo u sheegay in fikraddaas xun mar kale uusan ku fikirin. Sidoo kale waxay qodeen dhulka, waxayna heleen falaar burburtay. Maalinta xigtay, iyadoo Neytiri tababarka xoogga sameynaysay, Lo'ak ayaa u imaaday, wuxuuna hooyadiisa siiyey falaaran caadi yihiin oo isagu uu soo hagaajiyey. Neytiri si aad ayay ula yaabtay. Falaartan waxaa ka tagay awoowayaashooda, waxaana lagu burburiyey dagaalkii ugu dambeeyey. Xitaa iyadoo maysan awoodin inay hagaajiso, laakiin Lo'ak ayaa sameeyey. Dhanka kale korneelka si uu wiilkiisa u helo wuxuu hub badan geeyey dhulka dadka Aashka. Inkastoo la garaacay markii ugu horreysay ee uu galay, haddana si guula ayuu u istaagay Faran iyo hortooda. Waxyaabaha ugu horeeya ee uu sameeyey dabcan waxay ahayd inuu cabsi geliyo. Waxaa macquul u ahayd inuu la yimaado sniper. Markay Faran midaan aragtay, waxay ku casuuntay qol si ay ugala hadasho. Dadka Aashka taariikhdooda ayay ka hadashay. Asal ahaan iyagana waxay xoogaa la mid yihiin naafiyada kale, laakiin markuu dab cirka ka yimid dadkooda uu waxyeelo u geystay, tan iyo markaas waxay aaminsanaayeen dab iyo aash. Waa sababta loogu yeero Fire and Ash, awoodaha ugu nadiifsan ee adduunka. Korneelka wuxuu sheegay inuu gacan ka geysan karo dadka Aashka. Caawimaadiisa, Faran si fudud ayay u dili kartaa qof kasta oo ay rabto. Sidaa daraaddeeda waxay gaareen iskaashi. Faran waxay ka caawin doontaa inuu helo Sky People, iska caawinta iyo Spider. Dhanka kale Lo'ak markuu hooyadiisa macsalaameeyey, wuxuu u dhaqaaqay safar uu ku raadinayo Tulkunka yar. Sere markay ogaatay, si degdega ayay u raacday iyadoo aan ka labalabeen. Saaxiibada kale ee da'da Sidoo kale ayagan waxay ahaayeen kuwo daacada, waxayna go'aansadeen inay raacaan. Dadka waaweyn ee qabiilka markay ogaadeen way welweleen, carruurtaasoo keligooda baxa khatar weyn ayay ku ahayd. Jack wuxuu go'aansaday inuu raaco si uu u helo, laakiin maadaama caawa ay ahayd dhacdada weyn ee sanadkiiba ee qabiilka Tolkien, Jack waa inuu halkan ku sugnaadaa si uu u ilaaliyo. Xilligan Spider iyo Kiri waxay soo baxeen iyagoo biyo dhaansanaya. Kirina si dhaba ayay u dhunkatay Spider. Markay Spider farxadiisa ka badatay, dadka Aashkaa si kadiisa ayay u soo muuqdeen. Labadoodaba keliya waxay awoodeen inay cararaan si ay naftooda u badbaadiyaan, laakiin ugu dambeyn Spider waxaa qabtay korneelka. Isla waqtigaas Jack wuxuu ogaaday in bini'aadamka si dhaqsi ay ugu soo dhowaanayaan. Kiri ayaa ku soo laabatay, waxayna Jack u sheegtay wararka qabsashada ee Spider. Muddo gaaban kadib kooxda iyo korneelka ayaa xeebta u soo degay, waxayna amar ku bixiyeen in qabiilka biyaha ay Jack kusoo wareejiyaan. Hogaamiyaha wuxuu ahaa mid cadaalad ku dhaqma, wuuna diiday Jack inuu raacsiiyo, laakiin Jack ma ogolaan karin khasaare kale oo dheeriya oo sabab u noqonaya isaga. Wuxuu xaaskiisa ku amray in carruurta ay kaxayso oo si degdegna ay u baxaan, laakiin Neytiri waxay ku adkaysatay inay la joogto Jack, waxayna Kiri u sheegtay inay walaasheeda yar qaado misena ay cararto. Korneelka markuu arkay in qabiilka biyaha ay weli diidan yihiin inay Jack kusoo wareejiyaan, wuxuu raggiisa ku amray inay tusaan xoogooda. Ugu dambeyn Jack wuu soo baxay, wuxuu dadka ku amray inay istaagaan, wuxuuna la kulmay korneelka. Wuxuu korneelka ka dalbaday inuu sii daayo dhammaan dadka qabiilka biyaha iyo qoyskiisa, taa beddelkeedana uu isaga la tagayo korneelka. Si lama filaana korneelka arrintaas waxba kama qabin. Jack wuxuu ku hanjabay in iska caabinta qabiilka biyaha ay ka dhigan tahay dhimasho, laakiin sidoo kale wuxuu damaanad qaaday in korneelka uu dili doono. Ugu dambeyn korneelka wuu ogolaaday shuruudihiisa. Jack oo keliya ayuu kaxaysanaya. Neytiri keligeeda ayay korneelka lugihiisa agtooda falaar ku tuurtay, iyadoo aan waxba ka qaban karin marka Jack la wadanayo. Korneelka wuxuu u duulay saldhigga bini'aadamka isagoo wata dhammaan dadka Aash. Generaalada lagu magacaabo Admor ayaa aragtay dad badan oo shaashada ka muuqda, raggeeda ayaana si dabiiciya uga amartay inay rasaas ku furaan, laakiin qof kasta wuu watay calaamadaha saaxiib iyo cadow. Hubka ku rakiban derbiga si fudud ma uusan u weerari karin. Intaa kadib dhammaantood waxay kusoo degayeen fagaaraha. Xitaa Faaran ayaa ka naxday muuqaalkaasi weyn, waxayna qabiilkeeda ku amartay si wanaagsan inay u dhaqmaan. Dhowaan generaaladu waxay ku imaaday gaari casriya, wayna yara xanaaqday markay aragtay korneelka wata naafiyaal badan, laakiin korneelka wuxuu u sheegay inuu iska ilaalinayo wax doqonnimaha oo aad u foolxun, maadaama labada dhinacba guushooda ay tahay hal wado keliya. Markaas ayuu saaxiibadiisa ku soo bandhigay dadka hortooda, dadkana way ku farxeen siduu arrinka u dhacay. Generaaladu way aqbashay iskaashiga. Cilmi baarayaasha isla markiiba waxay bilaabeen imtixaano kala duwan oo lagu sameeyey Spider. Dhanka kale Lowag wuxuu gaaray cirifka badda isagoo raadinaya walaalkiisa oo ah Tulkinka yar. Waqtigan Syria iyo saaxiibadeeda ayaa imaaday iyagoo aad u qaylinaya si ay Lowag u arkaan. Lowag wuu la yaabay, laakiin markuu doonayay inuu ka jawaabo, xayawaankuu saarnaa sikadiisa ayuu biyaha u galay. Hoostiisa tooska ahaa waxaa ku jiray koox ka kooban sand octopuses, kuwaasoo isla markiiba u burburiyey xayawaankuu fuulay, isla markaana qabtay Lowag. Xilligan adag Tolkin ayaa soo muuqday, dhammaan octopuseska ayuuna dilay. Kadib Syria ayaa badbaadisay Lowag oo ku dhowaa inuu biyaha hoostooda ku dhinto. Lowag wuu la yaabay in Onan oo hore cadowgiisa u ahaa uu imaaday si uu isaga u badbaadiyo. Jawaabta Onan waxay ahayd, Syria saaxiibkeeda waa anaga saaxiibkeeda. Waxaa la dhihi karaa middan waa jecel laba. Tolkinkii badbaadiyey wuxuu ahaa Siri iyo kuwa kale saaxiibkooda. Lowag wuxuu keliya rabay inuu ogaado Tolkinka yara meeshu ku sugan yahay. Nasiib wanaag Tolkinka hore ayuu u ogeysiiyey, hadda ayuuna meesha kusii jeeday. Dhanka kale cilmi baarista Spider ayaa ku dhowaad dhammaatay. Kormeeraha wuxuu rabay inuu ogaado sida bini'aadamka loogu koobiyey karo. Spider waxaa lagu xiray qol isagoo meel walba garaacaya. Korneelka ayaa u soo galay, wuxuuna u soo bandhigay ID taggiisa, isagoo doonaya inuu si qalbiyan wiilkiisa ula hadlo. Inkastoo xusuusta korneelka hore keliya uu haystay, haddana weli wiilkiisa wuu jeclaa. Xitaa wuxuu xusay Spider hooyadiisa. Ka hor intuusan bixin, Spider wuxuu weydiiyey inuu ID taggiisa haysan karo. Korneelkana si farxad leh ayuu u ogolaaday. Habeenkii Tolkinkii yaraa ayaa ugu dambeyn gaaray Lowag, isagoo sharxay sababta uga tagay. Ka gadaal waxaa ka soo muuqatay jir dhaawac weyn soo gaaray. Waa Tolkinkan yar saaxiibkiisa oo ay bini'aadamka dhaawaceen ilaa xaaladiisa aad ay u liidatay. Taas ayaana ahayd sababtu dib u soo laabtay. Wax dadka ka caraysiiyey ayaa ah in bini'aadamka ay qorsheynayaan howlgal xayawaan Tolkina oo midkii horena ka weyn. Xitaa waxaa la oran karaa inay damacsan yihiin in Tolkinka gebi ahaanba ay baabi'iyaan. Biologistaha Ian Enoch markuu arrintan maqlay si dhaqsiya ayuu u hadlay, isagoo midaan u arkay inay tahay xasuuq, maadaama Tolkinka ay yihiin makhluuq caqli badan oo heer sare ah. Laakiin mas-uuliyiinta sare arrintan waxba kama qabin, waxayna Ian ugu jawaabeen dhowr erey keliya oo iska indhitirisa. Dhanka kale korneelka wuxuu booqday Jack oo xiran, wuxuuna u sheegay in la dilayo saacadda markay tahay 6da subaxnimo ee maalinta xigta. Jack weli wuxuu isku dayaya korneelka inuu qanciyo, isagoo hadda keliya haysta xusuusta qof dhintay, halka hadda korneelka uu yahay qof cusub oo xora oo nolol wanaagsanna samaysan kara. Yacni wuxuu leeyahay isku xiran qof hore oo dhintay. Wuxuu xitaa soo bandhigay qalabkiisa neuralka si uu korneelka isaga indhihiisa ugu arko dunida, laakiin korneelka wuu iska indhitiray oo toos ayuu uga tegey. Neytiri iyaduna ma aysan fududaan, balse waxay go'aansatay inay tallaabo qaaddo. Waxay soo saartay markab qarxina oo uu Jack hore u sameeyey. Isla markaas Spider ayaa ficil qaaday. Waxaa soo baxday in ID taggiisa uusan u isticmaali karin xusuusta aabihiisa, balse si uu dhammaan dhuumaha qaadista u furo, xitaa si aan naxariis lahayn ayuu ID tagga u tuuray. Kadib markay ay baxsadeen, Neytiri waxay u gudubtay keenta ka baxsan saldhigga Aadanaha, halkaasoo ay dishay dagaalyahanadii Ash People ee halkaas joogay. Sidoo kalena waxay heshay IFF Beacon iyadoo si fudud isku qarinaysa. Waxay si fudud u gashay saldhigga bini'aadamka. Fagaaraha, Ayan oo horle iskaga nitira ayaa galay bulldozer weyn, isagoo damacsan inuu si gaara u muujiyay cabashadiisa. Neytiri si qarsoodiya ayay u soo gashay meesha Faran ee hurdaysay, waxayna si guul leh u wareysatay si ay u ogaato meesha Jack uu ku sugan yahay. Laakiin dhowaan ayay ogaatay korneelka soo laabashadiisa. Sidaa daraaddeeda Neytiri waxay isku diyaarisay inay tallaabo weyn qaado. Isla markaas bulldozer-ka fagaaraha ayaa ugu dambeyn bilaabmay, isagoo hal mar ku jebiyey sanduuqa birta ah ee Jack ku xiran. Markii uu Jack cararay, hoos ayuu u soo dhigay, kadibna dhismaha ayuu dib ugula laabtay. Markii ay gaareen meel ku meel gaara oo ammaan ah, Ayan ayaa isku soo bandhigay Jack, wuxuuna ugu warramay qorshaha bini'aadamka ee Tulkunka, isagoo sheegay Jack oo keliya inuu joojin karo qorshahaasoo idil. Laakiin mudnaanta koowaad waxay ahayd inay marka hore baxsadaan. Markii la doonaya Jack in gantaal lagu dilo, Spider ayaa si lama filaan u soo muuqday, isaga ayaana ka hortagay. Arrintan markay arkeen, hogaamiyaha bini'aadamku wuxuu ciidankiisa ku amray in aanan rasaas lagu dhufan. Korneelkana si la mid a amarkaas ayuu bixiyey, laakiin generaalada ma doonaynin wax badan inay sugto, waxayna si toosa ciidankeeda ugu amartay inay rasaas ku furaan. Xilliga ugu halista badnaa, Neytiri ayaa si waqtigeeda ku habboon u soo muuqatay, waxayna falaar ku burburisay diyaaradda. Kadibna waxay qaaday Jack iyo Spider oo waa ay baxsadeen. Si lama filaana howlgalka wuu guuleystay. Si kastaba ha ahaatee, intay duulayaan, Jack si lama filaan ayuu u fikiray oo wuxuu dalbaday inuu dhulka degto. Neytiri ayuu dhinac u jiiday, wuxuuna u sheegay inay saxan tahay. Dhab ahaantii mar walba ma awoodaan inay Spider ilaaliyaan, halkay ilaalin lahaayeenna waa inay dilaan. Haddii ay bini'aadamka awoodaan sida Spider oo kale inay keenta ugu neefsadaan, Pandora waxay la kulmaysaa musiibada dhabta ah, Naafigana way baabi'i doonaan. Xilligan Neytiri maysan awoodin inay arrintaas samayso. Ugu dambeyntii Spider ayaa badbaadiyey Jack noloshiisa. Sidaa daraaddeeda Jack wuxuu qaatay mindi, wuxuuna Spider geeyey keenta dhexdeeda ilaa ay gaareen dhagax weyn. Jilbaha ayuu dhulka u dhigay isagoo raaligelinaya misena baryaya. Inkastoo Spider uu cabsanayay, hal su'aal keliya ayuu weydiiyey, taasoo ahayd Jack inuu jecel yahay in kale. Ugu dambeyntii Jack weli waa aamusnaa oo ma awoodin inuu dilo. Xilligan Neytiri ayaa soo carartay, waxay ogaatay shay muhiima, waxayna ogaatay in waddo kale ay jirto. Markuu Jack soo laabtay, wuxuu booqday saaxiibkiisa hore Toruk Makto. Wuxuu ku soo laabtay markiisa afaraad. Qof kastoo arkay middan si xushmad leh ayuu jilbaha dhulka u dhigay. Jack si dhaqsiya ayuu u amray inay istaageen, wuxuuna dhammaantooda u sheegay inuu dagaal soo socdo. Jack mar kale wuxuu isku keenay dhammaan qabiilada, laakiin wuxuu ogaa in tani aysan ku filnayn. Isagoo la socda Tonowari, waxay la kulmeen odayaasha qabiilka Tulkun, waxayna u sheegeen qorshaha sharka ah ee bini'aadamka, iyagoo xasuusinaya inay iska caabiyaan. Laakiin Tulkunka marnaba ma taageerin dagaal. Waxay aaminsanaayeen in dilka keliya uu keenay dil kale. Si lama filaan ah, Lowag ayaa soo muuqday isagoo wata Tulkinkii yaraa iyo saaxiibadiisa. Odayaasha hore marka hore waxay muujiyeen falcelin xooggan, iyagoo xusay in Tulkunkan la masaafuriyey. Lowag ayaa ku jawaabay, haddii Tulkunkan la masaafuriyey, haddaba isagana sidoo kale waa la masaafuriyey. Syria, Awnan iyo qaar kale ayaa ku celiyey, iyagoo leh haddii Tulkinkan la masaafuriyey, annagana waa la masaafurinaya. Madaxa qabiilka biyaha ayaa la yaabay, laakiin odayga Tulkinka wuxuu siiyey fursad ay ku hadlaan. Kadib Tulkinka yaraa saaxiibkiisa midka dhaawac weyn soo gaaray ayaa soo muuqday. Markuu madaxa qabiilka arkay xaaladiisa aad u murugada badan, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku qayliyey in la dagaalamo. Arrintan markay arkeen, odaygii ayaa shaki galay, wuxuuna sheegay inay ka fiirsan doonaan. Kadibna wuxuu ku laabtay biyaha hoostooda. Boqoradda biyaha oo lagu magacaabo Ronald waxay Kiri u sheegtay inay jirto sabab oo ay halkan u imaaday. Keliya qofka la doortay ayaa awoodo inuu u waco hooyada dagaalyahanada, waxayna aaminsaneed in qofkaas ay tahay Kiri. Markay hadlaysay, Ronald waxay dareentay fool, laakiin waa inay dagaal gasho. Dagaalka weyn ayaa bilaabanaya. Ciidamada bini'aadamka ayaa ka soo muuqday xeebta. Dhammaan dagaalyahanada Nafiiska si dhaqsiya ayay ugu tageen boosaskooda. Jidka ciidanka waxaa ku jiray vortex ifaya oo muuqaal ahaan aad u xoogan. Ciidanka waa inay ka gudbaan. Wax yar kadib markabo gaara ayaa la diray, kalluumaysatadana booskooda ayay joogeen. Si la yaab leh, keliya koox yar oo Tulkun ayaa isku soo aruuray. Hogaamiyaha ayaa dareemay wax qaldan, wuxuuna joojiyey ciidanka. Si lama filaana, koox Tulkun oo aad u waaweyn ayaa biyaha hoostooda si lama filaana uga soo muuqday. Bini'aadamka markii hore waxay u malaynayeen inaysan weerari doonin, laakiin xaaladdu way ka duwan tahay hadda. Weerarka odayaasha wuxuu sababay burbur weyn oo ciidanka bini'aadamka ay u geysanayaan. Dhammaan dagaalyahanada Naafiyeska waxay isla markiiba galeen weerarka. Markuu dagaalka ku dhawaa inuu dhammaado, koox dagaalyahane Aasha ayaa si lama filaana uga soo muuqday xadka muuqaalka. Dagaalku wuxuu ahaa mid aad u murugo badan. Isla mar ahaantaas qorax gudbinta way soo dhowdahay. Kiri waxay xasuusatay ereyada Ronald, waxayna go'aansatay inay mar kale isku daydo iyadoo ku boodaysa biyaha si hooyada dagaalyahanada ay ula xiriirto. Laakiin markaan waxba isma bedelin oo waa la iska indhatiray. Markay Kiri ku dhowdahay inay niyo jabto, Spider iyo gabadha ugu yar ayaa soo muuqday, waxayna ku xidhmeen Tree of Souls, iyagoo Kiri u horseeday hooyada dagaalyahanada. Laakiin markay hooyada dagaalyahanada usoo jeesanayso, geedka Tree of Souls si lama filaan ayuu u dhacay. Isku xirka saddexdoodana si degdeg ayuu u go'ay. Dhanka bannaanka, cirka gebi ahaanba madow ayuu noqday. Dagaalkana waa dhexdhexaad. Ronald ayaa la dhuftay, waxayna ku jirtay xaalad halisa. Neytiri waxaa weerar gaadmaha ku qaaday Faran iyadoo dab ku tuurtay. Xitaa Jack dhulka ayaa la dhigay oo wuu dhacay. Kadib markuu Spider badbaadiyey gabadha ugu yar, wuxuu ku laabtay Kiri si uu u badbaadiyo. Wuxuu helay iyadoo ku xiran wax lagu magacaabo jellyfish oo intay biyaha ku jirta ay ku neefsan karto.
Neytiri waxay heshay Ronald oo si weyn u dhaawacantay. Waxay boqoradda ka caawisay inay dhasho, laakiin isla markiiba Ronald nafta ayaa ka baxday. Si lama filaana, gabadha ugu yar waxaa qabsaday korneelka oo waxaa la horkeenay Neytiri si loogu qasbay inay isdhiibto. Korneelka wuxuu Neytiri ka qaaday qalabka isgaarsiinta. Hal shuruud oo keliya ayuu watay, waana in Spider la sii daayo. Faran ayaa sii waday weerarka Neytiri iyadoo adeegsanaysa xariggeeda neerfaha. Bini'aadamka kale weli maysan quusan, waxayna qorsheynayeen inay sii wadaan qabashada. Dagaalka wuu sii socday, Naafigana ma haystaan hab ay Tulkunka kusii ilaashadaan. Si lama filaana, geedka Tree of Souls ee Kiri gadaasheeda wuu iftiimay. Koox waaweyn oo liwaax badeedyaha ayaa hareereeyey. Hogaamiye ayaa istaagay si uu ula hadlo Kiri. Kiri waxay samaysay laba calaamad, kadibna dhammaan liwaax badeedyadii waxay si buuxda u weerareen ciidanka. Halkaas ku dhowaad dhammaan bini'aadamka ayaa hoos loo jiiday. Isla markaas Toruk ayaa si xooga u qayliyey. Xayawaano duulaya oo aan tiro lahayn ayaa ku dhacay diyaaradaha iyo markabka, taasoo si dhaqsiya u curyaamisay markabka ugu weyn ee xamuulka qaada. Hogaamiyaha Tulkunka raadaraacaya misna ugaarsanayay ayaa ugu dambeyn loo jiido hoos ilaa dhulbiyoodka Tulkunka. Generaalada markay aragtay vortex-ka ifaya oo ciidanka jiidaya, si degdega ayay u amartay in markabka la sii daayo. Laakiin howsha Jack weli ma dhammaan. Wuxuu wiilkiisa Lo'ak u sheegay inuu helo aqoonsigiisa oo uu yahay dagaalyahan u qalma. Hadda waa inay isla socdaan si ay u badbaadiyaan hooyadooda iyo gabadhooda. Dhanka kale, Spider wuxuu korneelka u sheegay inuu imaanayo, wuxuuna ka dalbaday inuu sii daayo hooyada iyo gabadha. Jack isla markii uu meesha ayuu ku soo cararay oo weerar ayuu bilaabay, halka Lo'ak uu isagana toogasho sameynaya oo ciidanka mid mid u dilayay. Laakiin Faran ayaa aragtay. Markay aragtay Neytiri iyo gabadheeda oo ku dhow inay baxsadaan, Faran waxay soo saartay mindi si ay u disho. Si lama filaana, Kiri ayaa soo muuqatay, si toos ahna u qabtay Faran iyadoo adeegsanaysa xariggeeda neerfaha. Awooddeeda maskaxeed ayaa ka sarreysay Faran, si fudud ayayna u xakamaysay. Laakiin Spider waxaa qabsaday korneelka. Jack isagana kamuusan harin oo wuu daba socday. Waxay duuleen ilaa vortex-ka ifaya. Isla mar ahaantaas markabka ugu weyn ayaa qabsaday vortex-ka. Ereyga vortex-kana waa wareeg xoog leh oo wax nuugaya ama isku aruurinaya. Dabka qaraxa ayaa ku soo jeeday Jack iyo saaxiibadiisa. Spider wuxuu qaatay qaansadiisa isku tallaabta ah, wuxuuna u hanjabay korneelka. Xitaa si dhab ayuu falaar ugu togtay. Si kastaba ha ahaatee, tani maysan joojin dagaalka go'an ee u dhexeeya korneelka iyo Jack. Spider wuxuu si buuxda ugu dadaalay inuu dib u raro qaansadiisa, wuxuuna mar labaad ku beegsaday korneelka, laakiin qarax ayaa lugtiisa ka dhigay mid raarax. Korneelka si degdeg ayuu u booday si uu Spider u qabto, isagoona muujinaya inuu dhab ahaan ka walacsan yahay wiilkiisa. Ugu dambeyn, Jack labada kor ayuu u qaaday, wuxuuna damacsanaa inuu korneelka fursad siiyo si uu isku bedelo. Laakiin korneelka markuu arkay Neytiri oo soo dhowaanaysa, wuxuu doortay inuu hoos u dhaco oo meesha ayuu iska tuuray. Qorax gudbinta markay dhammaatay, dagaalku ugu dambeyn wuu soo gogoobay. Intaa kadib dhammaantood waxay mar kale ku xirmeen hooyada dagaalyahanada oo ay ku jiraan gabadha cusub ee boqoradda ay dhashay iyo Spider oo noqda qof keenta ku neefsan kara misna isbedeli. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.